Hooyo Nuuro Xasan Jimcaale waa hooyo dhibana oo haysata toddoba carruur ah. Waxay noo sheegtay inay gabadh ay dhashay kaga xidhan tahay magaalada Laascaanood muddo gaadhaysa 6 bilood oo loo haysto lacag gaadhaysa $4,800. Inaysan awoodin lacagtaasi inay bixiso. Dadka muslimiinta ah ayay ka codsatay inay la bixiyaan lacagtaasi.
Waxaan ahay gabar walaashiina, walaalaha muslimiinta ah, gabar Soomaaliyeed ah. Gabar baa iga xiran, gabadha oo loo haysto lacag $4,800. Aan maantana aan waxaan ku bixiyan aan awoodin, awoodana Ilaahay baa iska leh, oo agoon ah, toddoba ciyaalo agoon ah, oo maanta ehel iyo aqrabo iyo ehel iyo islaamba koley qof iyo islaamaman ehel aan u haysan, oo walaal aan u haysan, oo aabba aan u haysan, oo adeer aan u haysan. Waxaan maanta aan u qabtan aan awoodin. Waa qof iska xaamilaa, bishii sagaalaad ku jira baan ahay. Dadka walaalahayga muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa inay lacagtaa ila bixiyaan, dal iyo dibadba aan u daceey, inaan u daceeyo qarashka liila bixiyo. Waxaan u bixiyana ma awoodo gabadha. Dadka walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa oo maanta inay ii gargaaraan oo qarashka iiga bixiyaan, iyadoon lacagtii la keenin lasii daymaayo baa liigu yiray. Gabadha waxay xiran tahay wax badan. Inta waan socday, qof maanta bilishii sagaalaad u dhammaatay ah, agoon ah. Waxaan maanta aan haysta malaha. Gabar baa iga xiran, lacagta iga xiran tahay $4,800. Mana awoodo, mana shaqaysto, qof iska xaamila meel iska jiifa baan ahay. Amba koob caanaha muslim baa isiiyo, waxaan iskaga bixiyana ma awoodo. Gabadhiyo intaa ku xiran waxaan maanta kusii daystana ma awoodo. Dadka walaalahayga muslimiinta, walaalahayga waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad waxay joogaanba inay iisoo gargaaraan oo gabadha iisoo waxaan kusii daysta iisoo wada diraan. Qof dadka walaalahayga muslimiinta 4820245.
Haye, ku celi.
4820245.
Siciid Cali Guray, Gobanimo TV, Buuhoodle.